Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Lama Huraan IT Consultant. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta how to speed up your Windows 10. Sidee kor ugu qaadi kartaa xawaaraha Windows 10-ka? Xawaaraha Windows 10 isla markaad Windows 10-kaagu culus yahay adigoo aanad format garayn, sidee baad high speed uga dhigi kartaa ama kor ugu qaadi kartaa xawaaraha? Wixii information ah waxaad igala soo xiriiri kartaan emailkayga personalka qamaan778@gmail.com, sidoo kale axmed@masnay.com, sidoo kale emailka shirkadda Lama Huraan it@gmail.com, sidoo kale telefoonka gacanta 4435158. Lama Huraan IT Consultant, mar walba ku xidhnow, kala soco tiknolojiyadda, wixii kaa dhiman ka faa'iideyso, naga baro, waxna aan kaa faa'iidno. Waa anigoo Injineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaan bilaabi doonaa cashirkeena. Okay, Windows 10-kii ayaanu soo kicisan doonaa iminka. Okay, waxaan Windows 10-keena waa kan Windows 10. Waxaanu ka bilaabi doonaa kan ayaan start menugan ayaan right click siin doonaa. Okay, waxaan dooran doonaa system, waxaan kasii dooran doonaa advanced system settings, waxaan kasii dooran doonaa settings. Okay, halkan ayaan tickta ka wada qaadi doonaa. Okay, waxaan tickta saaran doonaa animation, sidoo kale show shadows under mouse, sidoo kale show shadows under Windows, sidoo kale use stroke and smooth edge of screen fonts, apply. Okay, iska xidh. Search wana waxaan ka baaraynaa MIS configuration. Okay, waxaan dooran doonaa boot. Halkan 30 second waxaan ka dhigi doonaa 3 second. Okay, halkan waxaan dooran doonaa advice, number of processors 1, maximum memory 2623 baanu ka dhigan doonaa. Okay, waxaan oran doonaa markaa okay, service. Okay, serviceska wuxuu naga caawin doonaa applicationska wixii aanad u baahnayn ninka update, Windows update ka kale haddii uu mar walbo update update isku aanad u baahnayn, waad iska xidhi kartaa, haddaad doontidna waad furan kartaa. Windows search oo kale hadaad u baahantay waad iska xidhi kartaa, haddii kalena waad iska furan. Marka isagoo taas naga caawinaya. Okay, text open taskman kan waxa weeyaan nagu soo celiya halkaa start up open task manager. Task managerkan waxa weeyaan, task managerkan waxa weeyaan Windows wixii program oo aanad u baahnayn ayaad disable iska siin kartaa, iska xidhi kartaa. Disable programyada qaar oo aanad u baahnayn.
Inaga Microsoft OneDrive baa inoo furan, disabled or enable. Marka kaasaad isticmaali kartaa. Okay, kaasina waa kaa. Apply. Okay, restart. Marka inagu restart ma baanin. Okay, waxaanu doonan doonaa marka documents. Okay, local disk C. Okay, right click, properties. Okay, disk clean up. Waxa weeyaan wixii aanad u baahnayn ayuu kaa clean garayn doonaa. Wuxuu baarayaa scanning system error. Okay, tickta wada saar. Okay, clean system. Okay. Are you sure you wanted to permanently delete this file? These files waxa weeye macnihii faylashaada lama delete garanayo. Waxa weeye wixii aanad u baahnayn muxuu ahaa ku jira computerkaaga, faylasha aanad u baahnayn ayaad ka saaraysa. Marka delete, clean up drive C, marka uu click garaynaya wixii aanad u baahnayn ee ku jira computerkaaga oo dhan. Iminka matalan example, sawir desktopkaaga saarnaa ayaad delete aad tiri. Delete-kaa tiri halkuu gelayaa? Recycle binki. Recycle binki kama saari adigu haddiinad ilowsantay matalan oo recycle binki waxaa ku jira ugu yaraan 1 GB oo ama video delete garay ama faylashii wixii oo dhan. Marka culays buu computerka ku keenaya. Marka kuwaas buu delete garaynaya, laakiin ma delete garaynayo faylashaada khaaska kuwa computerka. Okay, sidoo kale optimize ayaad ku samayn kartaa oo waxa weeyaan waad local inta drive ku jira computerkaaga waad optimize baad ku samaynaysaa in isagoo automatically isku clean garayo. Optimize wax weyn speed kor. Marka inuu kan uga baanin. Okay, hadda Windows 10-kayga waa high speed, aad buu fudud yahay. Markii hore culays buu ahaa, sidaasoo kale muu shaqeynayn. Hadda Windowskayga waan isticmaali kartaa. Wax lala xun baado one second ayuu saaraya. Markii hore culays ayuu ahaa. Okay, halkaas ayaan ku dhamaynay cashirkeenii Windows 10, how to speed Windows 10. Waynooyo mar kale iyo cashirkan oo kale lamida. Waxaa nagaga tegaya sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.